Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qof ay rabtay ayay hibaysay caawa. Waxaa u daaran gabadhii Hoodo heestii odhanaysay "Ilduufka adigoo qiraaya, haddana qarso oohintaada." Labada Najax ruuxdooda ayaa ku midowday dhul ciiro ku fadhido, hareerahooduna qarsoon yihiin. Labadooda oo keliya ayaa isku muuqda, isugu qoslaya. Fure ay la wareegi jirtay ayay heshay qufulkiisa. Daruur farxad ah ayaa keligood u da'aysa. Isna sida jeegaanta ayuu dusheeda hadheeyey. Xaalad ay si kedisa u gashay ayay rabtaa inayna ka bixin. Hadalka ayaan u baahnayn in la qasbo. Ereyada laxanku saaran yahay ayuu midba mar soo qubayaa. Dhan kasta oo ay iskula kacaan, haddii ay ku midaysan yihiin iyo haddii kaleba, isku soo dhowaansho ayuu abuuraa. Weli hadal ay sidan u dhandhansato horay umay soo arkin. Sidaa oo ay tahay, waxay iska jiraysaa inay u ekaato kumanaanka hablood ee isaga ka daba orda. Waxay hoos u leedahay: "Nasiib ayaad leedahay haddaad i hesho." Isaga ayaa u eg qof maqlay codkeeda hoose oo rumaystay. Gabadh isaga hadal ku gujinaysa, mid aan isaga wax walba ku raacsanayn oo cod gaar ah leh, iyo in ay wax badani ka qarsoon yihiin ayuu ogaaday. Inta uu ka bartay caawa ayaa ah darkii koowaad ee ceel uu waadaanta kula noqon doono. Habeenkii markii ay hooyatay ayay jiifka ku baandhaysay. Dareenno badan oo markii ay isaga la joogtay daah ka saarnaa ayaa iminka soo xaadiray. Dhanka midig ayay u jiifsatay, jilbahana laabta ayay ku haysaa. Indho qoslayana hawada bannaanka ayay ku ilowday. Afkeeda ayaa dhowlacadayn ku turjumaya xasuusta ay maskaxdeedu hadba baal rogayso. Hadalladii ayay dib ugu noqotay. Maya, dhaqdhaqaaqiisii, indhihiisii in ay hurdaan u eekaa ayay midba mar eegaysaa. Libiqsigii caajiska ku jiray ayaa dareenkeeda xadaya. Marka ay hadal damacdo, sidii uu aamusayey ayay garaaca wadnaheeda kordhisay. Marka ay soo xasuusato sidii ay hadalka ugu adkaynaysay ayay qosol la jeesataa. Dhankeeda marka uu soo jeesto, sidii loo saaqayay ayaa haddana loogu duulayaa. Jidhkeedii ayaa xubinba gaar loola hadlay, isaguna u qanciyey. Lambarkiisii ayay hoos u eegtay. Waa sax, qiyaastii inuu berri la soo xidhiidho ayay rajaynaysaa. Si kastaba ha dhacdee, iyaduna ma rabto in ay kaga horrayso. Sida ay noqotaba loo joogi doonee. Dhanka kale, magaalada gabadhigeeda ah oo Hoodo loogu yeedho ayaa sidaasu si lamid ah u fikiraysa, balse hal mid ayay ku kala duwan yihiin. Afka Hoodo waa uu xidhan yahay, indhaheeduna way qoyan yihiin. Calool xanuun ay kala timiday xafladdii ayaa hadda ku fiday. Dareen aanay rabin in la ogaado ayay la galgalanaysaa. Culays aanay ka caban karin ayaa ku raran. Waxa aanay cidna la wadaagi karin ayaa cidlo ka helay. Habeenkii oo ku dheeraaday, barkimada oo aan lahayn meel fayow iyo qalbi qayb maqan tahay ayaa hurdo qadhiidh ah aakhirkii ka batay. Guri saddexaad oo magaalada badhtankeeda ah, Sahre ayaa xisaabo la kadeedan. Waxa ay ahayd qofka keliya ee dareenkeedu hagayn caawa. Qorshaha ayay Hoodo la waday intii hore. Markii Hoodo la daaray ayay keli ku noqotay hablihii ay sheekadii beenta ah kaga jeedinaysay Najax. Indhaheeda oo ahaa kuwo aad u shaqaynaya ayay kula socotay haasaawaha labada Najax. Intii aanay dhanka Hooda soo eegin ka hor, candhuufta ayaa isku taagtay markii ay indhaheedu qabteen Hooda oo ilmada hoos u bi'inaysa. In ay farxad la ilmaynayso ayay iska hubisay. In aanay sidaas ahayn ayay ka garatay ilinta dhaadheer ee ay qari isleedahay. Waxba way fahmi weyday. Inay sheekada Najax iyo dareenka Hoodo xidhiidh leeyihiin way garatay. Hawsha ay waddo awgeed ayay waxba weydiin kari weyday. Waxay go'aansatay in ay iska dhigto qof aan u jeedin. Xisaabta xidhitaankeeda ayay hadda sariirta dusheeda ku laaqaysaa. Hal ay hal u geysay ayaa 11 ku noqonaysa. Waagu inta uu dilaacayo ayay raagsatay. Saddex dareen oo kala kaan ah ayay habeenku ku sugootiyeen, quruxduna ugu soo baxday. Waaga oo ka qurux badan kuwii soo maray ayaa u horbariyey Najax. Iyada oo baala leh ayay ka duushay jiifka. Hooda weli qoraxdu dhankeeda kama soo bixin. Wejiguu ranjigii xalay iyo qoyaankii kun midab u sameeyey, time geed maraa ah u eeg iyo cagameyd ah ayay la jiiftaa bartii xalay. Saare oo qoraxda ka hor toostay ayaa dhanka Hooda u soo xadhka xidhatay. Dhexda ayay laba nafar oo keliya ah ka sii qaaday. Si dhuumasho ah ay qolka u soo gashay. Hoodo oo maqlaysa sanqadha ayaa ka waasanaysa in ay kor u eegto qofka soo galay. Maryo sariirta dhinaceeda wadhnaa ayay sidaa isaga riixday intii aanay salka si taxadar leh u saarin firaashka. Hoodo oo isha bidix furtay ayaa aragtay qofka dul fadhiya, markaasay xidhay. "Zahra, keliyahaad jecleed ayaan kuu keenay." Maalmaha qaar sariirta ayay ka boodi lahayd farxad darteed. Baadka ishu xitaa muu dhaqaaqin. Sahre ayaa ka dhigatay in loo jawaabay oo sii wadatay hadalkeedii. "Basbaasna waan kuugu soo daray, weliba miyaanad urinayn?" ayay ku celisay. Indhaha Hooda oo xidhan ayaa midna hoos barkimada ilin uga mudday, midna sanka korkiisa dul cararsiisay. Sahre ayaa gacanteeda saartay garabka Hooda.
Iyada oo suulka si deggan uga masaxaysa raadka qoyan ee ilintu ku reebtay, aamusni ayay timaha ugu salaaxday saddex jeer. Hoodo ayaa labadeeda sacab deg deg ugu qallajisay dhabanadeeda, korna u fadhiisatay mar keli ah. Liindhamaad soo raacisay, ayay weydiisay. Waa tan, jeexa dhan ayaa kuugu jira. Ma roodhiba ayaad rabtaa mise laxooxda? Intay cunaha sifaysay ayay raacisay roodhida. Keebaad ka soo qaaday? Kii dhowaa ma macaanaamiyaa? Waxaasi mashaahba mayee, waa bunkii aad jeclayd. Arrintii xalay midhaheedu waa qaydhiin, in la goostana lama rabo. Sheeko uu dheelada magaalada iyo sida ay u kala quraac macaan yihiin ayaa la galay. Bunka iyo noocyadiisa ayaa la qaadaa dhigay. Codka ayaa si fiican uga soo baxay Hooda, calooshana waa loo tiiriyey. Intaa kadib Sahre ayaa dhar u soo saartay. Bannaanka inay u saarto qolkan ilmaynayana ay ka kaxayso ayay rabtaa. Sidaa ayay yeeshay, iyadoo oo jiidaysa ayay baabuurka saartay. Magaalada ayay dhinac uga saartay, baabuurka ayay ka dejisay. Dhagax weyn oo ay ku fadhiisan jireen saddexdoodu ayay laba sal saareen. Wejiga Hoodo waxaa si fudud ugu ciyaaraya shalmadda ay laydhu ku dhirbaaxayso. Indhaha ayaa iyaguna ka gabanaya indhaha Sahra. Way fahamtay waxa soo socda. Inta aana su'aasha la weydiin ayay jawaabta sii bilowday. Soo ma garanaysid maalmihii dhoweyd aan idinka maqnaa, xafladdii aanu tegnay habeenadii maalintii ay Najax soo degtay ayuu inankani yimiday. Wax badan muu joogin, laakiin bahashii ayaa iskaaya bartay. Anigu markaa qorshihii aynu dejinay ayaan fulintiisa u socday oo Ilaahay baa igu og. Inankii waa aynu isbaranay. Ma garanaya wax igu dhacaye, malaha waa hadalkiise. Waan isku dardarsamay uun. In yar ayuu ila hadlay, waxuun baan is arkay anigoo daldalmaya. Miiskayaga ayuu soo fadhiistay hortayda, weliba waannu iska soo hor jeednay. Waana qof aad isbaranaysaan iminka oo sheekada waad ka guraysaa. Way aamustay, faraha ayay hoos u eegtay, naqas culus ayay cantuugtay. Intii in ka badan way soo tuftay, way sii waday. Waan iskala garan waayey, ayay tidhi. Waan ka jeesan kari waaye. Si kasta oo aan isu qabto, si kasta oo aan isku xakameeyo, si kasta oo aan Najax u soo xasuusto, wax ka weyn ayaa i watay. Muddo ayuuna nala joogay, markii dambena wuu naga tegay. Zahre ayaa su'aashay, ma intaas uunbaa? Hooda, maalintii dambe ayuu haddana soo noqday. Anigu waxaan u haystaa in aan keligay sidan dareemayo, show isaguna waa la sitaa. Afdheeridayda anna hadalkaygii ayaa saameeyey malaha. Inankii markii uu soo noqday dhankii aan joogay waa kan u soo cararay. Waa 3 cisho ka hor uun. Maalintaas ayaan dareemay in isagana la sito. Waan u qaadan waayey, dee qof la hadlaysa qof ay xiisaynayso ayaan ahaye. Si caadi ah ayaannu habeenkaana u sheekaysanay. Habeenkii sidaa markii aan ku kala tegnay ayuu maalinkii dambe isoo wacay. Waa daraad kuye, xale oo dhan waan kaa fikirayay oo ma aan seexan. Hooda, maahee isagii weliya bile waynagaa ba'nay hay. Zahra, waynagaa ba'nay haye. Hoodo, anna waan u soo gaabiyey hadalkoo waxuun baan ku idhi, huuna ha iga fikirin, waan doonanahee. Dee miyaanu in yar kadib jiray khadka. Saare, haye. Hooda, xalay ayaannu is aragnay, markaa salaantii imuu dhaafin oo waadigii arkayey, markaa waa sidaas. Zahra ayaa tidhi, show bilaashumaad ooyin xalay? Hooda, xalay goorma? Zahra, dee xafladda ma inaan ku arkayn ayaad moodaysay? Hoodo, adna indhadheeridaa horta. Wallaahi ma rabo in aan Najax farxaddeeda lumiye ee anna sideen farxaddayda u soo ceshadaa? Haddaba miyaad rabtaa in aad u sheegto? Mooyi, ma garanayo wallaahi. Waa Hoode, bal ina mari, waan u tegnee. Telefoonka oo ay caadi ahaan ku ilaawi jirtay meel ay xasuusan kari weydo, maanta gacanta ayay ku haysaa. Marka ay ku dhididdo gacanta midig ayay u dhiibaysaa, musqusha way u qaadanaysaa, way la soo baxaysaa, yeedhmadiisa ayay raajicinaysaa, kolba hoos ayay u eegaysaa, dhowr jeer ayay gujinaysaa. Wuu shidan yahay. Daqiiqadii dhaaftaba wadna gariir ayay ku reebtaa. Feedhaha hoostooda iyo xudunta korkeeda maqaarka meel hoose looga dhaadhaco ayaa dhaqdhaqaaqaysa. Caloosha dhan ayaa gariiraysa, sambabada ayaa shaqada kordhinaya waxaanay weliga dareemin, balse macaana ayaa dhex mushaaxaya. Qolkeeda iyo daaradda inta u dhaxaysa ayay 30 jeer kuna noqonaysaa ilaa awood kale ay iyada joojisay. Gacanta ayaa la gariirtay baaqa ka yeedhaya telefoonka ay ku dheggan tahay. Hoos ayay u eegtay magaciisa oo dhowr wadne raacaan ayaa muraayadda ku xadhan. Naqas qosol u badnaa ayaa dabnaheeda soo dhaafay. Wadnaha ayaa amray in ay ka jawaabto. Maskaxda ayaa tidhi afar jeer ha dhaco. Saddex ilbiriqsi ayay adkaysatay. Halow ayay cod bilaa xanaf ah ugu heestay. Dhankiisa ayay Najax ii waran gariiraysa ay ka soo weedhay. Nabad walaal Najaxee, ii waran, ayay u celisay. Malaha wakhti xun ayaan ku soo wacay. Waa iska caadi walaal, hawl yar ayaan waday, laakiin waan hadli karaa. Daalkii xalay ka warran? Daalkii lamaa soo toosinba, saaka 6diiba waan soo jeeday. Alla walaal, qof adag ayaa tahay haddaa. Halow, haa, maadi maqlaysaa walaal? Wuu kaa yara googo'ayaa. Haa, iminkaan ku maqlayaa walaal, maxaa tidhi? Qof adag ayaa tahay ayaan ku idhi. Iga daa Najaxow, waxna ma adkiya, ayay tidhi. Hee kuyeysna, waxna ma adki, ayay tidhi, inkastoon yaro adag ahay malaha.
Qosol kadib ayuu weydiiyey, "Caawa maxaad qabanaysaa?" "Caawa waan seexanayaa dee walaal." "Maya, intaadan seexan ka hor," ayuu weydiiyey isagoo qoslaya, "caawa waxaa laga yaabaa inaan raaco hablo mahoodo iyo inantii kale." "Haa, Hoodiyo Sahra, laakiin magaceeda yaa ku baray?" "Waan maqlay uun wallaahi, xalay ayaan maqlayey. Waa saaxiibada malaha." "Waa walaashay oo kale." "Haa, dee caawa maad u jari waayo walaal, anigaad i raaci lahayd," ayuu ku yidhi. "Xaggee?" ayay ku tiri. "Xag aanan kuu sheegayn." "Goorma?" "Fiidka, fiidka. Bal walaal aan eego in aan iyaga ka soo fakan karo. Waad isoo wici soo maaha?" "Haa, anaa kuu sheegi siday u dhacdo walaal," ayay tiri. "Waa wardhan, haye haye walaal," baa lagu kala tegey. Badhanka khadka laga jaray ee guduudan ayay ugu yaraan shan jeer ku celcelisay si ay farxaddeeda keligeed u maqasho. Kor iyo hoos ayay u booday, diraca ay ku kufi gaadhay ayay labada keliyood gashatay. Boodboodkii ayaa sariirta la fuushay. Iyadoo hawada ku maqan ayaa albaabkeeda lasoo riixay. Laba madax oo ay taqaana ayaa soo eegaya. Hoodo ayaa hadalkii bilowday: "Naabisinka inanta maa la dardaray?" Zahra: "Waanigan arkaya, naamaad taajirtay." Dhulka ayay u soo booday, dhankooda ayay u soo carartay. Hoodo oo dhanka soka taagan ayaa isku duubtay. "Hooday, waxaan kugu abaalgudo wallaahi ma garanayo. Waad ila dadaashay walaal, anna waxaan ku ballan qaadayaa in aan maalin uun kuu gudo intii aad ii gashay." Hooda way qallashay. Labadeeda gamcood ayaa naxdin laalaada. Ta bidixa ayay kor u qaaday si ay dhabarkeeda dhowr jeer u mariso. Saare oo wejiga Hooda ku soo beegan ayaa aragtay ilinta dhabankeeda yaacaysa, iyaduna way ku dartay. Waa Najaxoo faraxsan, asxaabteeda oo farxadda dhabarkeeda ka ilmaynaya iyo iyada oo moogan Hooda oo
Qaladi waayo qoraalku maba saxaane, jileeciyo qalbi nugaylku waxiyaad qaladi waayo qoraalku maba saxaane. Ilduufka adoo qiraya haddana qarso oohintaada, ilmadu ya ii kaa khasaarin, ilmadu ya ii kaa